Caawa waxaan rabaa inaan update idinka dhigo idaacadda qaranka Soomaaliya. Waa aniga deegaanada laga baxay iyo deegaanada la joogo iyo sida Hiraab isku karis u yahay iyo generaalku goortii uu Hiraab fahmay inuu dadka fahansiiyen uu isku dayay, laakiin ay ka cusaysteen. Deegaanada laga baxay oo kale ah iyo deegaanada la joogo iyo cidda joogto iyo cidda baxday, update in dadka laga dhigo waa intayna seexan ilaa kuwa hadda seexdo beri soo kici doono. Share iyo like-taa lagu cimaamada ilmadeer. Anuu been kuma daro, carabkaba ha layga qabta haddaan dadka been u sheego. Soomaaliya cid run laga sugi karaa ma jirto. Wejiyo badan iyo idaacado badan baa la sameeyey, ujeedooyin iyo in laysku xayeysiiyo dadka been looga sheegana waa loo sameeyey. Intan intaasna hayna 40-ka sane meesha aynaan joogaynaa, cad baa naga go'aya haddaan khayaal iyo been isku sheegno. Laakiin haddaan inaan hore u soconno isku dayno, runta markaa iskugu nimaadon, kii khawaariija qoorta hore u goyno, hore waa u wada soco karnaa. Caawa khawaariijta meeqa lacaga baa laga qaaday si jidka loogu furo kuwa Ceel Axmed ku go'toonsan oo la hareereeyey? Lacagta akoonkee lagu shubay? Meeqayse ahayd? Yaase loo soo maray? Maxayse dalbadeen? Maxaase laga wada hadlay? Hiraab haddaan ka bilaabo, anigu waagii Farmaajaan Hiraab bartay, ka hor ma aqoon, hadda laygama dhaadhici karo. Waad ogtihiin waagaas waxaan Hiraab ku bartay ayagu duulaana oo Farmaajihii Villa Soomaaliya u socdo. Ilaahay u naxariistee Farxaan Qaroolana loo magacaabay, Cali Guudlaawena madaxweyne looga dhigay. Way soo dhoweeyeen, wayna hambalyeen. Markaasaan la yaaban, waxaan is iri waxaad la dagaalsan tahay sidee heshiis loola noqdaa? Labada weji ma fiicno nimankaan. Waagaasaan bartay, laygumaba kara marke nimankaan waxaan laygu karin hebel xuna waa soo bixinaynaa, waana la shaqaysanaynaa. Khawaariijtana hadda sidii ay ku haayaan. Qofka hadduu dhinto waxaa la rabaa inaad taqaanidood og tahay inuusan soo noolaanin. Waxaan xusiistaa markaan wax xusiisad soo gaaroon 4 sano aan wax ku xusiistaa, anugu yaan xusiistaa baa xawaala baa nagu ag yiillay. Dhowr subaxaan soo fiiriyey inay dadkii soo baxeen. Waagaas waxaan hubinaya anoo 4 sano jiro dadka dhintay inay soo noolaanaan iyo inayna soo noolaanaynaan xaqiiji jiray. Markaas anoo 4 sano jiraa waxaa ii caddaatay qof dhintay inuuna soo noolaan. Waxaa la rabaa marka wuxuu hadday dhintaan inaa og tahay inaana dib dambe u arkayn. Waad ogtihiinoo nin saruura baana loo xayiisiyey jiray Hiraabku inayna taariikh iyo asal iyo firla inaan idiin sheegin. Deegaanada u soo socda ay khawaariijtii cawada lacagta la kala qaatay. Waa libaax, waa libaax si u leeyihiin 100 idaacad iyo TV-ga qaranka ugu sheergaraynaana ninkii oo dhahaya gaaladii aan ka imidaa lagu soo dhigaa oo seven wato. Shalayna libaax, maantana khawaariij, gaaladiiuba ka yimidba, annagoo gaalahauba naga soo tagaba. Hadda maalin hore waa Ciise Rati, waa halyaay, waa ninkii masaajidka fuulo khawaariijta magaalada ka celiyey, waa libaax, waa Harti Abgaal, waa Ciise Rati, taallaa loo dhisa hadduu dhinto intuu dhimanaha sugaynaa. Markaas baa caawo ninkiioo dhahaya gaaladii labalabada boqol qaadatay aan ka imid oo calankii madoobay wataan arkay. Horta dadku waa dadkaas Sanbaloolshe waxaa la miduna afhayeena u yihiinoo annagay dowlad nooga dhigaan. Waa cashir, dadka waa in cashir loo sheego, dhacdana waa in la tuso dadka, waa in wax la tuso. Shalay iyo doraad nin baa la wado, waxaa la yidhi waa ninka ugu geesisan degaanada Soomaalidoo keligiisuu magaalo difaacay, waa libaax. Idaacad kasto iyo TikTok kasto caawa wuxuu leeyahay gaaladiyaan ka imid, gaaladiyaan ka imid, gaaladii labalaba boqol qaadataan ka imid uu yidhi. Asaa yidhi, anugu ma dhihin laba laba boqol ay qaataan uu yidhi, rasaasna waa ku rinayeen, waana gaalo cadcad uu yidhi, iyo kuwa madmadooba Soomaaliya oo annaga ula jeedo. Waa jiifiyaa gurigaa loo firaashabo. Ninkaas waa hadda maanta asugu siduu sheegay waa muslim, annaguna gaalaana. Hiraab horta waa kaasa. Sababta marka 4 sano anoo jira aan qabri usoo fiiriyey kuwa lasoo duugay inay soo noolaana waxaa ka mid a inaad ogaatay Hiraab dayuusnimadiisa iyo wejinimadiisa iyo sida uu isku karis u yahay oo 100 weji u leh. Waxaasoo marka uusan bulsho afayeen iyo Liibaan Shuluq iyo wuxuu wadaa iyo wax daranoo nin saruura. Horta ma ogeedeen maalinta ku xigtayna muxuu yidhi mid Abgaalana hadda maanta ma aragteen. Hiraab barasho maa kuugu dhiman ayagoo Farmaajo caayna oo Cali Guudlaawe u magacaabo u hambalyaynaana ma aragteen. Hiraab horta haddaad wax siida adaa iska leh, inta kalena adugu ma lihid. Waxa dhacay Ceelbaraf caawa laga baxay, yaa bixiyey dadka? Danam xataa waa la keenay Ceelbaraf maanta, waa ogeedeen wixii ka dhacay, waa lagu tuntay. Ceelbaraf waa miishii askartana lagu qalay, qabiilka Xawaalahana looga soo hanjabi jiray.
Abgaal marka khawaarijo inta kusoo duushay degaan hebel soo martay, ay weerar soo qaaday, dad Abgaala dishay, dhaawacday, Abgaal ma qabsan. Ee Abgaal hal maruu soo Xawaadlo ugu dhaarana, ugu dhaarana, ugu dhaarana, inuunu ku aadin. Markuu arko asugu isbedelo, wuxuu yidhi waxbana lagama bedeli kara Abgaalana la degaankan annagaa iskale, khawaariijna annagaa ah, dadkuna waa dadkii. Waxaa ka horreey oon idinku celceli jiray, maxaa maalinta khawaariij badan la dila Abgaal shir jiraad u qabtaa Xawaadlo ugu dhaartaa? Hadda adoo ma maqashay khawaariij inta soo duushay la celiyey, magaalo lagu celishay, magaalo qabsatay? Ma jirto. Laakiin jifi hebelaan soo dhaweynaan, soo dhaweyno, geelaan keennay, shirib iyo buun iyo hal mar khawaariij. Dadku marka dadkii la isbedelay moogiye, khawaariij inta soo duulay, dad dilay, magaalo qabsado, xoog ku haysta ma jiro. Nimanku ayagaa isbedelay. Ceel Baraf marka maanta maxaa ka dhacay? Caawa qoruxu markuu dhacay, nimankii Cali Xuube iyo Cali Guudla uu hogaaminayaan waxay yidhaheen khawaariij badana soo socotay, waa nala dilo, waa carareen. 50 tignikahay waxaa la soo galeen Ceel Qoryaalo, Hiiraan. Markaasaa kii Gorgorahay iyo kii Danamahay iyo kii Habargidirahay iyo kii Xawaadla ahayaa lugta la furay. Jowher iyo Jalaalaqsiyaa la isku shubay. Dadkii waa la cabsiyey. Hal beena haddaan ku daro, Ilaahay ummadda iga qabo, waa dhaartee. Cali Xuubey wuxuu yidhi waana dilaan. Kadib baa waxaa la yidhi khawaariijta dhanba hal baabuur asay ka qaateena haystaan. Waa dhalinyaro Abgaalaheedoo magaalada joogto, Xawaadlaha iyo waxaas beeraha ku dhibi jiray, oo hal Cabdibilo wato oo calan madow ba samaystay. Shabaab kaloo soo duulo meel ka yimidoo wax ku tuntay ma jiro. Markaasaa hugantii ilaa Gaalkacyo ka timid hal mar waxaa loo shiday, war waa hareeraysana, aan cararno. Yaa laga carara? Intii yareedo Xawaadlaha soo caay jirto, beeraha calaagan Xawaadla ka saareen dhihi jirto, Abgaalkeeda calan lee samaysato, Cabdibilo Cali Xuubey leha wadato. Markaasuu Cali Xuubey dadka kusoo hor cararay. Xawaadihii Habargidir marka waxay iska soo xaadireen Muqokori iyo Ceel Qoryaale. Danam iyo Gorgor iyo Hirshabeelle State iyo wixiidiina Jowhar isku shubeen. Abgaalka markaasaa dadka cabsi u daara, asaan ku hor cararayo. Alkowsar waa xur, waxaana jooga ogaadeen bes taliyoo lugta wato, xaniyihiisoo fuulaa. Khawaariij sideeduu ka dilaa layidhi, magaaladuna waa xur. Shabaabka marka tabar badan ma laha. Sideedu dabcan waa Abgaal, shabaab kalama imaano meeshaa soo weeraray. Taliyaa lugtaa jooga Alkowsar caawo, waana xur. Shabaabna tabar badan ma leh. Ceel Ali Axmedaa soo haray. Ceel Ali Axmed ninkii la xayeysiinaya gaaladii ama ka imidou dhahay, wuu wareejiyey magaaladii, way qabsadeen, waa la hareeray. Marka oo aa la sii inta iyo inta iyo inta iyo huganaa ka timid. Markii la hareeray taleefonaa soo dhacay, waxaa la yidhi meynay geliyeene, hala kala tago, dad badana khasaaraha ku dhimana, xal kalaa loo raadinaya. Xogtiyaa la baaray, waxaa la soo ogaaday lacag 20,000 inay soo direen khawaariijtu, ay dhaheen 300oo nina meesha nooga jirto, aduunkuna 3000aad ka badan tihiin xulafada iyo dowladdoy, ninkaa inay 10 ninaa isku soo aadayso, hal markaan naga dishaana 10 idinka dilaynaa. Waxa ka sahlan lacagaan bixinaynaa, jid ha loo furo nimanku ayagaa baxaa ayadoon xabado dhicin. Markaasaa taleefan inta cid walba loo diraa, waxaa la yidhi nimanku miinay duugan, qaraxyaa soo socda, Ceel Alxamed ha laga fogaado. Wallahi hal beena ku daray. Waxaan rabaa dadku waa wada dad, waana bilo aadan. Xawaadlo shalay subaxa qaraxya lagu soo weeraray, meel laga qabsado khawaarij ka hadlo calan surayna ma jirto. Inta la qabsaday ayagoo la jiidaa la keenay, bartii lagu dagaalamayna Xawaadlaa joogo. Bilo aadan maahan miya? Xabaddu ma karta miya? May, way kartaa, waana bilo aadan, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuunu gunnimo qaadan. Xawaadluhu wuxuu diyaar u yahay inuunu gunnimo qaadan. Waa la soo weeraray, qaraxaa lagu dhuftay, qarax kalaa lagu dhuftay, afarta dhinacaa laga soo weeraray. Meeshii haddana asigaa jooga, waa ka dabageedayay ka khudbaynayeen Abgaalo. Marka maxaa noo wereerinayoo laleeyahay Ceel Barfa Xawada laga soo baxo, Ceel Qoryaalaa la joogaa. Waxaa la yidhi Shabaabaa lacag dhiibo Ceel Ali Axmed, nimanku waa go'toon, iridi ka baxaan ma lahane, lacagay dhiibeen, iridda ha loo furo. Waxaas marka dadku ayagaa isbedelo. Shabaab waxaa la yidhaahdaa shabaab soo weerartamo, qaraxyo kusoo weerartamay oo dad dilay oo liisdilo meel qabsadaa la yidhahdaa. Laakiin maxay tahay Ceel Baraf col lagu dhura oo qabiil oo qabiil ku duulaanba ogeyne? Waxaan saaka waa la soo tabiye, waa la xurey, macladaramaa la keenay, waa tii lasoo sawira. Caawana ayagaa jooga, waa la isku baneeyey oo haayaa dadkii. Marka dadka deegaankaa waaloo haayo, qaraxa soo socdooy, ha la cararooy, shan guutaa inta soo martayay, 100 libaaxa lagaaga sheekayna. Waxaa la rabaa dadku inay tintooda dhinac u xiiranto. Shalay annaga dadkii lasoo weeraraanayno, shaloo dhan lasoo tibinayo, ma aragta meel intana laga qabsaday calan suran yahay ka khudbeynaan? Ma aragta aduu ama aragta? Ma jirtaa? Maya. Soomaaliya tahay, indhaha malid, dhegahana malid. Qabiilkaasu weliba dowladda asagaa nooga badan oo hubkeeda xado, hal tuulana ma xoraysan karaan. Habar Gidiraa u timid oo Xawaadle u yimid oo lama hagran.
Habargidir lama soo dhex marinoo lagama soo dhex weerarin, xawaada lagama dhex imaan. Ceel Baraf marka dadkan aqoonaa u sharaxo, intay ku taallaa, inteese laga soo geli karaa? Ceel Baraf qarkan Aadan Yabaala ka saarno waa xur, qarkaana Ceel Qoryaala ka saarno waa ka Abgaal u soo baxo waa xur, qarkaana Mahadaaya ka saarno waa xuroo Burundiya joogta AMISOM, gadaalna afarta tuulaha ka jirto waa xur. Meel loo soo maraaba ma jirtaba, nin laga bixiyaana meel u baxaa ma jirto, nin soo galaana meel ka soo galaa ma jirto. Alkowsaroo geeskaas ka jirtana taliyaha lugtaa jooga, kurtigeedba xeri iriyoo kale aa dhul xuru ugu hareereysaya. Sida Jiciboo furun kuma taallo, oo sida Ceelbuur furun kuma taallo, oo Xarar Ceel Dheer xataa midda Waceysluu dega loo qaatayn haddii la qabsanayo aafay ku taallo, Shabaaba ka xageeyo. Laakiin middaan Ceel Baraf laleeyahay kurtigeed iyo allaheedba afarta jiha waxaa ka jira waa xur. Ceel Ali Axmedka maqlayseen wuu kasii xageeya, intuu ka xiga. Nimanka qabsaday adigu isweydiiya, intay ka yimideen, intay soo mareen? Ceel Qoryaala waa la joogaa, oo Muqokori waa la joogaa, oo Tarda waa la joogaa, oo Aadan Yabaal waa la joogaa, oo afarta tuulihii Maadaay waa la joogaa, oo Alkowsar waa la joogaa. Adaan ku weydiiya, Ceelbaraf ninka haysto looga cararayo cawada inta dadka libaaxyada loo daaray kabaha laga cararay, intee ka yimid? Meel kama imaana, waa ninka degan. Waxaa la rabaa haddii dagaal ugu jiro in horta laysku sheego. Annagu caawa ninaan inta ka shakinaan qabannay, ase isla cawanimo godka Jilacuu geyni, oo wallaahi magaalo Hiiraan ku taalaan ka qabanay. Waa lagaa shakiyaa loo qabtay in xaniya layska siibaa la rabaa nimayow. Laakiin ma ahan Buliburta sida u joogta haddii isgediso oo la yidhaha Shabaabaa haysto, dagaalana ka dhicin, meel laga soo weeraray, xabad socotaana jirin, annagaa isgedinay soo maaha? Waa nala dhihi karaa Xawaadle waa isgediseen, intee laydiin soo maray? Waxaan rabaa inaan idin iraahdo nimayow, Hiraab ninka la yidhaahdo siduu maanta mujaahid u yahay oo geesi u yahay oo taallo u mudan yahay, biri gaaladan ka imiduu kulaa calan madooba wataa, geedoo fadhiya, caag diyaarna ag yaallo. Sagaal weji ay leeyihiin. Waa niman irsaaqadu ka gashay maanta waxay cunaan. Haddii aanan xerada dowladda bariis laga karin, ninka Hiraab xerada Shabaabka u taga bariis ka soo cunaa. Haddaanan xerada Shabaabka maanta bariis laga karin oo biyuhu go'an yihiin, xerada dowladdu bariis ka cunaa ku imaana. Wuxuu kuleeyahay waa soo goosto, naagtaa liiga xireeyo, TV-gaan ka arka, Shabaab waa ka soo baxuu kuleeyahay. Hadda canuga awal aruusinaya hore lacagta loo aruurinaya intuu joogaa ma taqaan? Ceel Ali Axmed uu ku dhaawacma soo Shabaab u dagaalamaayo, Ceel Buura lagu daaweeyo haya. Waa xaqiiq, waa ninkii shuuta dey oo naagta loo aruusiyey, waa noocaas. Marka Hiraab waxaan rabaa marka yaan lagu daalin dadka inay khawaariij ka xuroobaan rabo. Waxaan rabaa tintooda inay dhinac u xiirantay, inay Hiraab waxba ku darsan. Hiraabka niman ka xun adduunka intaan joogay ma arkin. Habar Gidirtaas waa soo gurmataleleh, waa sahan ama meelay waxyaaliinay raadinan ama dagaalka lacagta ku baxaysay wax ka rabaan. Shabeellada Dhaxaa la qabsado, Xawaadle xureynay maqleen ama wax laga helay u socdaan. Ilaahay igu ogyahay Shabaab haddii loo socdo, Ilaahay igu ogyahay una Shabaab bil qaadanin Soomaaliya oo dhan in laga tirtiro. Nimanku waa niman yaroo luglugeeyo oon macno badan lahayn, xere ay degan yihiin, magaalo ay degan yihiin ayna jirin oo jaq u jiro, oo haddii hal maalin xabadda lagu wado oonu dhimanayo, meelay bii ka cabaan lahayn, dadkuna naceen. Laakiin waaba lagula heshiiyaaba risaasta waxa keenay Masare haddii aan ku wareejinay lacag noo soo diraan ka war, waaba lagu soo wacaaba, furunta adoo joogaa lagu soo wacaa. Waxa lagu leeyahay adiga dowladdu soo 200 kuma siiso, haddaan 20 kuu soo dira ka warran, BG-ga qaato caawo qaado waayahee, 5,000na waa soo diraa, jaad ku soo qaad ee ciidanka u qaybi, cawadana waa soo galaha ka siko baabuur wada shukaansiyan aadaa dhahay Cabdibilo wado magaalada aad ka sika weeftada. Dad aanan dhimanno iska soo taaganaa jira ma arkino ilaa 90-ga waa la shaqaystaa. Salaad Cali Jalle wuxuu yidhi xildhibaanada aanan dhicin aan nimankaan matalo. Abgaal cidda laga reebi la'yahay oo laga kari la'yahay ee 6da sano ugu ku-xigeenka u ah ee uu isku qarxiyo oo uu madaxa jibiyo oo ergaa tahaadeen intuu yidhaahdo uu dilo, waa nimankaan Cali Madaxweyne. Nimankaan Cali Madaxweyne waa wuu idiin qoslaa, ku-xigeenna waa u tiin. Ilaahaygu Xamar xataa masaajidka irideeda dadka lagu dilaa Abgaalkaa dilo oo madaxa usoo duubto oo aana qabiil u dilin, inta Shabaab iska soo dhigaan. Car itus nabadoon Abgaaloo Shabaab dilay Ama taliyo Abgaaloo Shabaab dilay, ama ganacsi Abgaaloo la qarxiyey, ama Abgaal waa murtad lale cari tus. War Shabaab ninka la dagaalsan waxaa lagu gartaa inay nayntiga murtudaa tahay iyo waa ridowda iyo naagta kaa furan kusoo yiraaheen aa lagu gartaa inuu Shabaab kula dagaalsan yahay. Laakiin Shabaab bambagacmeed kula gafayn haddaa aragtid, heshiisaa tihin. Weligaa Hirshabeellaha Shabaab bambagacmeed ku tuuray ma maqasha? Weligaa askari Hirshabeellaha la dilay ma maqasha? Weligaa meel Hirshabeelle degantaa la weeraray ma maqasha? Ebedkaa way iska lugayaan, meelay iska socdaan, staff xataa ma wataan. Hirshabeelle ama Xawaadle ha ahaato ama Abgaal ha ahaato, Sufuruuni raa guddoomiye ahaa jiray. Hadda dagaal iyo furun iyo maku aragtay? Staff asoo wata ma aragtay? Asoo tacsiidaynaa ma aragtay? Muumin Eelaay hadda guddoomiyaha maxaasoo ahaa Hirshabelle lama magacaabin, waa ku horreeyaa la yidhi, laakiin maamulkeedu ka mid ahaa. Hadda wuu dagaalamaya, caloosha xabad uga dhacday, isbitaaluu yaalla. Laakiin Sufurow car itus wir Sufuraba wax lala gafay itus, oo Dabageeda wax lala gafay itus, oo Dabageeda isbaara laga weeraray itus, oo Cali Guudlaawe waa oo Shabaab soo caayay car itus. Ma jirto. Waxa waayeen dad isleh oo laba magac kale leh oo laakiin habeenkii wada hadlo ma balleesku dayaba. Maalin hore waxay ku leeyihiin Xasan Dhicisoo baa la dhaawacay. Wax ka jira ma jirto wallah, wax dhaawacay ma jiraan. Laba canugoo la socotaa inta laga reebtaa la bireeyaa la yidhi, asagana lama taaban, maba la taaban. Marka dad badan way siran yihiinoo waxa ay soo dhegaystaanoo nin u soo deeyey asiga rabitaankiisa run moodaan, markaasay hababab ku noqdaan. Warroy ama ishaada macallin ka dhigani, warooy amaad sidaad wax iskaga celini fahmi adoona cid leefleef. War yaryarka ku hor socdo sawirada kula galaayo mukaylay $160 khawaariijta uga qaataan ee u taallaa isbaaro Shabaab u taallaa. Aduguna waxaad ka suginoo amnigaada isaguu ku hogaamiyo oo kula dagaal galo, markaasaa bartaas lagaa toogana markay xabaddu bilaabato. Maxaa lagu dilay ninka Xasantuur labaad ahaayoo madfac dahagaay? Shabaabuu madfac ku hogaamiyaa layidhi. Marka anigu maalmahan Xawaadlo hoosaan uga soo dego, Cali Madaxweyne aan ahay, laakiin Cali Madaxweyne waxaan rabaa, walaalayaalow, waad aragtiin leefleefka iyo yareer aruuriska siyaasiyiintayna dhibaatada ay leedahay. Markhaatina waa iiga tihiin, waad aamusantihiin. War nin yar yara sidiisaba iyo Shabaabka amaad qaanad iskula xiri, ninka Abgaalna amaad bannaanka ka mari. Nin Abgaaloo dagaal dhabkayaa lama arkaayo. Kii aad maalin hore Ceel Ali Axmed la xuraysay caawa gaaladiian ka imiduu leh, afkiisoo kale looma dhahaayo xan maa TV iska duubay, calanka madowna waa wadayey, waa aragta, anuguna waa arkay. War amaad meel bannaan ka bixi kartaa? Maxaastayni muqukurigayn amaan difaaca karnaa? Odagaan caloosha weyn ku-xigeenka oo argagixisada ku-xigeenka u Dabageed laleh amaa laga soo hari karaa? Ku-xigeyn guulna waa la rabaa, ku-xigeyn libinna waa la rabaa. Waxyaalaha noocaas anuga kula labooda nimayow. Marka barasho wanaagsan. Hiraab nimanka la yidhaahdo waa isku qas qas, ayagii Shabaabkoodu way isleeyihiin, isma dilaan, isma bartilmaameedsadaan, madaxa iskama jibiyaan. Ergow ka mid ah waa murtud iskuma eedeeyaan. Wuu nala soo dagaalo, dowladduu sawir la galay hala qaarijiyo iskuma diriraan. Way isdhex joogaan, waa isku dhex hiriq, waa ma balla kala yaqaanba. Dad wada dhashay oo qaybano dowladda tahay, qaybano khawaariijta tahay, oo is og oo wax wada cuno oo iska warqaba wa sida saxda sax wa. Qolo ku mucaarad igama aha, qolo ku caa igama aha. Waaqica jira adoon indhaha lahayn oon dhagaha lahayn waxaad aragtay waa waxaanuu kuu sheegaa. Waxayna dadku maqal ama ayna aragoon anigu sheego ma jiraan. Ceel Barafa waxaa lagu leeyahay 3 maalina maalin kasta dowladdu qabataa iyo xulufadeedu, habeenkiina nimanku usoo hoydaan. Haddana markaad isweydiisay Ceel Baraf intee loo soo maray, waad waalanaysaa. Afarteeda magaalo inta ka jirtay dhexda ku taala waa xur, nin soo maray ma iman, dagaal kama dhicin. Wixii xoog iyo xoolaha ahaayoo niman qabiil ahoo khawaariij la dirira loogu dhaarnaya awan nimankan Danam. Maraykan muxuu Abgaal uga reebi jira mataqaanaa? Waa fulinimo inay ciidanka jibiyaan ay cararaan. Hadda Ceel Baraf ayagaa laga wadi la'yaho, way cararaan, kadib ay Ceel Qoryaal u soo cararaan. Shalayna Ceel Qoryaal waa gubaynaa ay lahayn. Dadku wejiye badana. Waroy ninkan afayeenka Hiraab la yidhaahdo ee cadow leefleefka ma naga day kartiin? Ninkan cadow leefleefka Ma naga day kartiin warkiisa? War ninkaanu wiilan inuu god ku shubo oo xukunka Shabaa, xukunka Hiraabaa ka shaqeey waaya, dadkan ka hor leexina oo yidhaahdo waxaanan meesha uma jooge. Kuwa intay soo wacaan waxay ugu beerlaxawsanaan, munaafiq maa tahay, ragaa dhintay oo dhaawacmay ee sidaad u hadli xay tahay. War ragga dhintoo dhaawacmay mayagaa khadiyad u dhintoo u dhaawacmay? Ninaa inta ayagoo magaalo jooga ka soo wadaa nimankaan u geeye Beledweyne ayagoo joogay xur u tahay. Nin yiri Lamagalaa iyo xarunta gobolka iyo madaxtooyada sidee Cali Guudlaawe loogu diidi karaa? Nin yiri anta soo wadaa nimankaan u gee, nimankaanu mayagaa khiyaarkooda ku baxay oo meesha u tegey? Mase Shabaab anta khiyaarkiisa ku soo weeraraa u yimid beledkooda u shidan? Qof haddii madaxa la jibiyey meel laga baxa lahayn, magaaladu wada qoray tahay, qof lagu dili karin, bamba lagu dhex tuuri karin, qarax la soo geli karin, ay dad u cuntami wayse dadkee dad soo wakiisha. Wuxuu wax saasa waa aniga iliidin calool adigida yaa. Marka aqligiinu waa inuu shaqeeyo oo tiraahdo waxaanu ma saxa mase waa qalad, waa inaa kala garatid. Adinku horta ilmo xundhurtii ku taalla maatiin, waa idinka shakiye, wax ma aragtiin miya? Ma ninka Liibaan Shuluq iyo Habargidir soo watay, ma ninkaasaa aqli laga suga? Mid kalena waa ku-xigeen. Ku-xigeen intuu adduunka wax ka gooya, wax ma saxiixo, wax xil kama qaado, wax ma magacaabo, waxuu yahay ma jirto. Meelaa lagu xiraa, maalinta dan laleha laga soo bixiya, ama Hiiraan mashruuc u soo boodoo laga rabo, maalintaasaa tiifiga loo keenaa, kadibna qolkiisaa lagu celiyaa. Waa dadka keliya oo awood waa inay kursigooda doortaan. Annaga nawaalinee khawaariij aan iska celinno, taladayn iyo tala midaysanna aan iskaga celinno, go'aan annaga laynoo geed hoostiisa lagu soo gaaray aan iskaga celinno. Laakiin maalintii beeray baa la fidiq fidiq lahaa. Waxaa idhi dagaalkaayna oo Xawaadlo go'aan Xawaadlo ku socda maahan kanu, kii hore ahaa jiray. Kanu waa mid qandaraas oo dadlihiin Dhaga Weyne iyo balaayo dhana macaashka dhex raadina iyo fuusta shidaaloo habeenkii Buuliburto loo daldaliyo. Dhaga Weyne waa taqaaniin ah malaynaa, si fiican u taqaaniin. Yaa keligiis maaha, rag badanaa jiro. Maxay meesha u joogaan? Fuusta shidaaloo habeenkii la jiido oo Cabdiraxmaan Kudeendhar loo geeyo, intaasaa laga raadihaya. Dagaalku dagaalkaada inuu noqdaal rabaa oo talakaada. Odayaashaada awen oday maaragta, saraakiishaadii maaragta. Waxaan markayaana lagu wareerin, wax intaa idiin sheegi kara waa idiin sheegay. Annaga hana wareerinaa,